Daawadayaal, halkan waa Gunta Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Yaasiin Farey oo xilka la wareegay, iyadoo sidoo kalena ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu weerar ku yahay xarunta Habar Khadiijo. Taliya Bashiir oo loo diiday inuu gudaha galo iyo ciidamada Waran Duufaan oo la saftay Fahad Yaasiin. Muuqaalkani ayaan kusoo koobi doonaa. Daawade, waxaan ka codsanayaad muuqaalkani share gareyso, asxaabtaada la wadaagto, sidoo kale channelkeena aad kusoo dirto. Gaashaanla sare Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud ayaa si rasmi ah ula wareegay xilka taliyaha cusub ee hay'adda sirdoonkai nabadsugidda Soomaaliya, taas oo si kumeel gaara lagu dhiibay. Munaasabad kooban oo ka dhacday gudaha xarunta hay'adda sirdoonka Soomaaliya ee Habar Khadiijo ayuu xilka kula wareegay Korneyl Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud oo ka mid ahaa saraakiisha sirdoonka Soomaaliya. Qoraalka lagu baahiyey bogga Twitterka ee hay'adda NISA ayaa lagu yidhi: waxaa taliska nabadsugidii sirdoonka qaranka ka dhacday munaasabaduu xilku kula wareegay taliyaha cusub ee kumeel gaarka ee hay'adda nabadsugidii sirdoonka qaranka NISA, gaashaanla sare Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud. Madaxweyne Farmaajo ayaa si kumeel gaar ah xilkan ugu magacaabay Korneyl Yaasiin Farey oo horey uga mid ahaa saraakiisha sirdoonka Soomaaliya, gaar ahaan qaybta guud ee gobolka Banaadir oo muddo uu ka shaqaynayey. Wareegtada xalay kasoo baxday madaxweyne Farmaajo ayaa lagu qeexay in markii uu madaxweynuhu aqbalay istiqaalada iscasilaada Fahad Yaasiin, uu xilkan si kumeel gaar ah ugu dhiibay gaashaanla sare Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud. Korneyl Yaasiin waxa uu xilka qaybta guud loo magacaabay 6dii Abriil 2020, xilligaas oo uu bedelay taliyihii ka horeeyey, Ciise Maxamuud Ciise. Faahfaahino dheeraad ayaa ka soo baxaya ciidamo ka tirsan kuwa Gaashaan iyo Waran oo taliya Yaasiin iyo sidoo kale xarunta hay'adda Habar Khadiijo ee nabad sugidda ilaalinaya. Warar waxay sheegayaan in taliyaha uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ee Bashiir Goobe loo diiday inuu gudaha u galo xarunta, sidaa daraaddeedna taasi waxay abuurtay xiisad iyo dagaal laga cabsi qabo. Warar kala duwan oo arrintaas faahfaahsaneen waxay sidoo kale tilmaamayaan in saacadaha soo socda macquul ay tahay in Rooble uu ciidamo dheeraada u daabulo halkaas si weerar ugu qaado ciidamada Duufaan iyo Waran ee ka biyo diiday in taliye Bashiir Goobe uu gudaha u galo xarunta hay'adda. Tani haddii ay dhacdo, waxaa muuqanaysa in Rooble halkaas loogu adkaaday. Haddiise Rooble weerar uu ku qaado, waxa ayna dhici karta in sumcaddiisa uu dilo. Xaaladda guryaha ka agdhow hay'adda NISA waxay sheegayaan in halkaasi ka jirto xiisad, iyadoo shacabka ay cabsanayaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in ciidamo kale oo taabacsan Bashiir Goobe ay ag degeen goob aan sidaas kaga fogeen xarunta hay'adda, sidaa daraaddeed waxaa laga cabsi qabaa in halkaas dagaal uu ka dhaco. Dhinaca kale, waxaa hay'adda dhabarkeeda dambe degan saraakiil ka tirsan mucaaradka. Taasi waxay suurtogelin kartaa in Badbaado Qaran halkaas ay kasoo weeraraan hay'adda. Sidaas daraaddeed tani waxay lumin doontaa guud ahaan sirta hay'adda nabadsugidda sirdoonka qaranka haddii ciidamada Badbaado Qaran iyo ciidamo kale ay xoog ku galaan xarunta hay'adda nabadsugidda sirdoonka qaranka NISA. Waxaan la ogolayn in guud ahaan shaqaalaha hay'adda nabadsugidda sirdoonka ay galaan xarunta, sidaas oo kalena askarta ayaan goobtaas aad loogu ogoleen, iyadoo albaabada la isugu dhuftay guud ahaan xarunta hay'adda nabadsugidda sirdoonka qaranka oo gudaha dadka ku jira mooye bannaanka loogu imaan karin. Xiise dagaal ayaa ka taagan agagaarka isgoyska Jubbo oo hay'adda ay ku taal, iyadoo Bashiir Goobe iyo Rooble labadaba loo diiday inay hay'adda usoo dhowaadaan. Hadda waan arki doonaa xiisadan halka ay ku dhammaato. Daawadayaal, xagaag.